Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan ii wadaa videogan, waxaa waa routinekeena oo Jimcaha mise casriyadeena iyo waxaan sameysanay. So meeshan waxay kasoo bilowday videogeena heyla ku shiidanaya. Inta waxaa rabaa familka bacdalqada inaa waxaan ku dhahayaa keeg yar oo casriya afka lagu mamaceysta inaan kasoo tuurto. Kadib bakeerigana waxaa waay ku dhaha suuga ani as soo dagaalona kusoo shubanoyaa. So meeshaan alaabtii keega aa ku sameysan lahaa kusoo diyaarsaday. So waxaa jeclaystana keega inaan idinka nila wadaago because zaaid zaaid oo khatar u ahaay. Ahamshay waxaa waay keega waxaa aa ka sameeyey shan xabo ukun ah. Shanta xab ukunna waxaa sameeyey, maxaa la dhahaa, cadaankii jaalaha waa kala bixiyey. So tixsin zaaid ii dhibooyo, fahateen? So reality video waayo, waxaa waa casriyadeena dhabta waxaan ka sameyn. Marka tixsi maa qari karaa? Ilaaha ilahee, ilaahay mana qariyo, tixsiyaa la rafaadoyaa. So shanta xab ukun markaan kusoo shubo kulligeed oo cadaanta iyo jaalaha, ahamshay inaan kala ilaaliyo. Kadib waxaan ku dhahay meeshan waxaan kusoo shubaneynaa sokor. Sokortan waxaa waa bakeeriga shaaxa, hal bakeeri iyo half. Saraaxa sokorta zaaid inay ka badneedaa dareemay, runta dhil sheegaa fiican mogtahay ani ahaanteeda, laakiin familka okay waay dheheen keega sokortiisa. Hal bakeeri iyo half oo bakeeriga shaaha sokoraa isticmaalay ani ahaanteeda. Kasale waa carabne, zaaid ay lahayd sokorta. So ada haddaa jeceshaada sameysanaysid, ka yaray, hal bakeeri ka dhig. So ana hadda kadib hal bakeeri le ahaan markastana way ahaa jirtay, ma oge maanta shayaadiinta iyo heeso idhahda hal bakeeri half ka dhig. So qaybta ukunta jaalaha iyo sokortaa si fiican iskugu soo garaacina leme cadaan qurux ee noqoto insha Allah, saa ujeedeen. So please, waxaa ka codsanaa channelka haddii taa marka ugu horeysid aa soo galaysid ama daawanaysid inaad subscribe-ka noo saartid, like, share, commentiga hanaga ilaaway. So bakeerigaasna hal bakeeri buuxa waaye, half waxaa waaye subag, halfna saliid cadi. So choiceka adigaa leh, kulli saliid cadiyaa ka dhigi kartaa, kulli waxaa ka dhigi kartaa subag, butter, waxaa yani adi oo aa ka heshid. So aham shay waxaa waaye sokorta inay si fiican usoo dhalaasho. Haddii kale, haddii sokor si fiican usoo dhalaalin, keega hadhow qoyaa qoyaa camal oo noqona. So meesha Qaalid hadhow waa ku tuugaa, idhadhansii, waa rabaa inaa cuno. So waxaan dhahay so laazim na dhadhansiisid waaye. Anaga waxaa waaye hooyo Ilaahay ibrdhaa noo sameeyo, noo siiyo. Ani walaalihii markay hooyo keeg sameynayso, yani saxanka marka keeg laga gediyo, waa isku dagaali jirnay qofka leleefi lahaay. So waxaa waaye alxamdulilah. Almuhim, subaga markaa kusoo darsa ujeediin, waxaa ku dhaha khaliidkii dhan jaalo jaalo qurux inaba caadi ahayn oo kasoo bax, maasha Allah. Tixsiya marka isku isla rafaadoona balaayaha inuu ceebeeyo rabaayo umaleyna xayawaanka ciila ugu dilooya hataa liisoo naasalo wasaqle, don't know wasaqle bis ma adri xilliga tixsigaa lagu jiraayo umaleyna. So waa idhibaa xayawaanka, waa ku xanaaqsanaa, sorry. Almuhim, afaarihii si fiican markaa isku soo dhexgeliyo, isku soo dhalaaliyey, soo adkaadeen oo qurux soo noqdeen, waxaan kusoo darsaday bur. Burkan waxaa waaye labo bakeeri, bakeeri shaaha oo bur ah. So saa ujeedeen, kiskisaa kusoo darsanayna, kas yaraa reebanayna, hadhowna gadaal waxaan ku sameynayna waa bili arkeysin. Keegan waa keeg yar soft inaba caadi ahayn. So khalaas, marka intaa isoo dhexgeliyey, makiinadii waa soo dhaqay. Kadib ukunta qaybta cadaanka ka ahayd aa gooni usoo garaaca. Muhiimada ma aha inay cadaanka hadda inay dhagax kuu noqoto, hadaa rabto waa ka dhigi kartaa, laakiin baking hadaa ku daraysidbo ma u baahno. Laakiin hadaa baking ku dareyna, waxay kaa rabtaa shaqo dheer, faadeen. Intay markay soo cadaatoba, saa ujeedin, waxaa kusoo darsanaynaa qaybtii jaalaha aan sameysanay. Waaba arkeysiin saa ugu soo dardarsanayna iyo wax waliba. Almuhim, hadda waa ujeediin, waxaa soo qaata qaado kiskisa, waxaa ugu soo daraa qaybta ukunta cadaanta ahayd, waa issoo dhexgelinaa qaadadan ku dhahay, xoogaa loo soo sheeganaa. So intaa waxaan dhan bilaabana, sorry guys, waan iga ilaaw, foornada waa sii shitay. Ukunta markaas uu kala jijibina maaragta, aniga foornada qaybta hoosa soo shiday because waxaa rabaa foorno kulul keegan inaa geliyo, ma fahanteen? Foorno ina haddii koo as inaa geliyo ay kusoo kor kululaato dhab ma la rabo. So ukuntii waa kusoo dhameeyey keega, ujeeday si fiican iskugu soo dhexgeliyay, jileec macaan. Waxaan ku dhahay heel hadda kusoo darsaday, waxaan ku dhahay subag iyo heel isheleen, caraftaasee noqonay. Waxaan ku dhahay xaafad shanaad oo lagu soo gargaraaca albaabka baa, maxaa kaasoo carfooy aa lagu dhahaa. So faanka markaa kasoo tagno, hal qado oo baking powder ah kusoo daray, si fiican isku dhexgelinaa.
Kadib waxaan sameyneynaa caanaheena iyo kasta burki haray ool kusoo wada darsaneynaa. Kadib makiinadaa soo qaatay because burbur yaroo leeyahay baking powderka. Hadoo keega oo la gelis adoo burburkaas dhameynin, afka qofka u gal wax dhanaan camaloo dareemaa. So hal qaad, hal bakeeri caano oona buuxin waa bakeeriisa ujeedin, halfna waa ka badan yahay, mana buuxo. Waan ii tusiyey garka meesha laga qabsado galaaska, maxaa garka soo mahayna mise garabka, almuhim meeshaas uu ku egyahay. So caanihii markaa soo dhexgeliyay kadib, waa ujeedin burka kiska ah hersanay oo kusoo darsanayna. So qiyaasta maxay ahayd? 2 bakeeri bur ah, koob oo buuxinoo caano ah, hal bakeeri iyo half oo sokor ah iyo shan xabo ukun ah. So saxanka oven kulilehena saliid dharardhac si fiican usoo marsaday. Kadib waxaa ku dhaa qaliidkeena dhac kusoo shubanayna, ovenkaa gelina. Wallaahi keegan caraftiisa, macaankiisa, softigiisa lagama sheekey karo. Sidaan ii sheegay, hadaartii sokorta intaa ka dhigay waa ka yarey karti, laakiin haddaa macaan jeceshahay okay waaye. So alaabtan waa ujeeda, waa ii dhaqneed oo alaabta hadaa lasoo isticmaalo waaye, laakiin hadda alaabta keegii aan kusoo qasqastay, weelashi bururka sokorta aan kusoo kala gedgediyay, dee gacanta laska mariyo waaye, ma fahateen? So maanta waa ogeedeen howl maba itaalin hoosheeda waxaa waaye inta xooga ee khamiistan samaystay. So laakiin maanta waxaa waaye dumaasha arageenka ay Soomaalida dhahaan laga tootoosinaya, ma fahanteen? So labadan baaquli cadaan shaqo badan ma u baahaneen mise dhaqow badan, because sokori burle ku jira, waxyaabo qalalanna waaye, soo maaha? So guys, hadaa codkay maanta bedelka dareemeysin, anoo soo socdo codka nii saarooya, ma sheegi kara maanta waxay iga qabatay. So alaabta markaa soo dhameeyay, meeshii keega aan ku qasanayna waxaa ku dhaha gacanta lasoo mariyay, kaaliska arag. Kadib waxaa ku dhaha khalaadada baraf laga soo buuxiyey, aanaa kusoo shuba rabaa. Meeshaana smoothie oo afkaadhe ciyaalka ugu soo sameey rabaa. Sokoraa kusoo daray, caanaa kusoo shubay. Anaga dhan waa ciyaal kale maxaa u dhahoyaa. Kadib afkaadhihii aa kusoo daraa, waxaa ku dha waaye, mafahateen? Ilmaha daarabti inay ku kuustaan, waxaa maalin kasta afaaraha lagu daldalo. So biyihiisa shabshab kusoo siina, ani afgaadhihi as soo dagaaloona waa soo bixi ayaa balaaya soo baxa ku hayaa. Kadib waxaa ku dhaha meeshaan bakinkii soo xareystay. Bakinka as xataa aniga banaan ma dhigi, fridgeka iska geliyaa. So qalaadada soo shitay, cabitaankii yaraa ciyaalkeyga usoo shiidanooya. Kaaliska arag, jawiga waa dheendheen, casariyo qurux badanaa kasoo tuuranay. Waxaa ku dhahay cabitaankeena, keegeena yareed, waxaa ku dhahay qaxwo qaraarkaaga u qaado, labada lug issaaraa lahaa, ma fahantay? Afaaraan kaaliska arag. So meeshaan waxaa ku dhahay cabitaanka kusoo shushubanoyaa. Alxamdulilah, jawigeena waa jawi qurux badan oo noo ahaay. Alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeyo dhammaanteena. So keegeen foornadoo kasoo baxay, keegi waa kana. Oh my God, gabdho, wallahi faanis ma iga ahee, bal iniga soo tijaabi, ila soo arka waxaan sheegaya, bal ila eega. So keegi waa jarjaraya, meelihii wixii kasoo babaxan waxaan ku dhayaa afkeeyaa jooga, waa lagu ridoyaa keegiya. Markaa hadda soo bixinoonaa. So waxyar hadda wuu soo qabooba, laakiin zaaid xataa wallahi ma uu qaboobeeneen. So keegi waa kana, asiga dhan isbuunyo isbuunyo, soft. Waxaa ku dhahay maxaa waaye asdhe kii alaabta lagu dhaqay camalaad isfinji camal waaye. Aad iyo aad ugu helnay dhadhankiisa, macaankiisa, allahuma baarik. Waxaa ku dhahay ciyaalkaaga u sameyso koobkooda caanahaya ku siiso, maasha Allah tabaaraka Allah. So video hadda halaan idin soo gaartay waan iiga mahadcelinaa. Please hanaga ilaawan subscribe-ka iyo share-ka iyo comment iyo like wax weliba yaa videogan hawada hala geliyay guys, like badan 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 maaragta hala saaran insha Allah. Waa mahadsantihiin, fi amaanillah.